Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad hadahan oo kale ka daawan jirteen. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha Soomaalida, arrimaha Laascaanood, Garowe, Gedo ilaa iyo Muqdisho oo ah waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo magaalada aanraadi dalka Soomaaliya. Sidaas si lamid ah Gedo ayaan eegi doonaa. Shalay sidaan idin sheegay, ciidamo ayaa laga aanraadi laba diyaaradood ayaa laga soo celiyey Garbaharey, kuwaas oo ka tagay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Laascaanood dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh waxaa wada ciidanka Somaliland oo iminka doonayo in ay sameeyaan tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku qabsanayaan Laascaanood, waa sida iyagu ay sheegayaan, iyo warar kale oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Fadlan inala soco daawaday horaanta ilaa iyo dhammaadka. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin taageerida aad inoo haysaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu waa ay deganeed daawade, balse maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2023-ka, Somaliland waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaa afar goobood oo ka mid ah goobaha ay isku horfadhiyaan ciidanka dadka deegaanka iyo ciidamada SNM, iyada oo ay soo baxayaan xogo markaasi caddeynayo inay tan iyo Sabtida qorsheynayaan duulaan. Yacni maanta oo Arbaco ah ilaa iyo Sabtida qorshaha ciidanka SNM ama ciidanka Somaliland waa inay diyaargarow sameeyaan, dhaqdhaqaaq sameeyaan, meelaha ay weerarayaan iyo siday u weerarayaanba inay abaabulkaas dhigaan oo ay dejiyaan, kadibna Sabtida wixii ka dambeeya dagaal ay soo qaadaan haddii aanay waxba isbedelin. Haddii kalena oo uu u hirgalo qorshahoodana Sabtida ka hor ay dagaalkaasi bilaabaan. Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay guddiga abaabulka dagaalkan wado inay markaasi tahay in la qaado duulaan uu ku sifeeyey dib in dib markaasi gacanta loogu dhigo magaalada Laascaanood, taasoo micnaheedu yahay in qorshahan uu noqon doono qorshihii ugu dambeeyey. Xusuusnow waxaa jirtay in 7 maalmood gudahooda uu yiri madaxweyne Muuse Biixi in ciidankiisa uu kala bixi doono Gooja Cadde oo la geyn doono Og, laakiin taasi ama toddobadaasi maalin way dhammaatay. Wuxuuna qorshuu yahay iminka bal tallaabo kale haddana inay qaadaan oo ay dib ugu soo ceshadaan Laascaanood. Afar goobood ayuuna daawada abaabulka xoogan maanta oo Arbaco ah uu ka socda. Wararka soo kordho akhbaaraadkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wuu dale uu raalli ka noqdo. Gedo ayaan isla eegeynaa. Shalay waxaan kula wadaagay in laba diyaaradood oo Muqdisho ka tagtay in laga soo celiyey garoonka Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Diyaaradahan Muqdisho ayay ka kaceen, waxay sideen laba qof aarade, waa laba diyaaradood oo mid ay siday ciidan, midda kaleetana ay siday saraakiishii uu Axmed Madoobe maalmo ka hor u magacaabay gobolka Gedo oo weli la isku hayo. Arrintan daawada waxaa ka hadlay Jubbaland ayaa jawaab markaasi ka bixisay diyaaradahan la soo celiyey, waxaana si gaar ah arrintan uga hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin markaasi kasoo jeeda gobolka Gedo balse la adeegsanayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi cusub bixiyey ayaa war la yaab leh kasoo saaray is-hortaagii shalay lagu sameeyey diyaaradihii siday guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo kadib markii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda aan la soo celin balse uu damay gacankii laga hagayay, taas oo ay keentay inay weyso xiriirka garoonka kadibna ay soo laabatay. Maanta diyaaraddii baxday gacankii laga hagayay ayaa la damiyey ama ka damay oo batri la-aan ayaa ku dhacday. Marka diyaaraddii marka ay weysay xiriirka garoonka ayay dib u noqotay, ayuu wareysi ku yiri madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Bal inay been iyo tahay waxaa ku caddeynayso haddii xiriirkii ay weyday oo batri la-aan uu noqday oo ay ku degi waysay garoonka, markii ay soo laabatay sidee ugu soo degtay magaalada Muqdisho garoonkeedii? Ilan garoonka Muqdisho isaga xitaa Wuxuu u baahan yahay xusuusnow, diyaaradda markay degi rabto, horta macquul ma aha hadalka si uu dhigayo, laakiin inaan idinla sii aado dhanka diyaaradda iyo siday u shaqeysa ma doonayo, laakiin wax yar aan sheego. Batri la-aan ayuu u damay uu yiri, wayna degi weysay. Waayo diyaaradaha markii ay degayaan alaaba waxay la hadlaan dadka joogo, shaqaalaha joogo garoonka diyaaradda oo iyagu hagayo oo dhahayo sidan usoo deg, sidan u deg, sidaas u deg, wax noocaas oo kale. Okay, haddii marka batrigii uu ka dhammaaday oo Garbaharey ay sidaas ugu degi weysay, Muqdisho marka lagu soo laabtay ama diyaaraddaas ay ku soo laabatay, sidee u degtay marka? Waa su-aal. Marka dadka in lay akhrisan ayay dad qaar u maleeyaan, laakiin waan garan waay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta Gedo ku sugan oo uu ku eedeeyey inay isbaaro dhigteen gobolka ayna kasoo horjeedaan horumarka bulshada. Haddana intuu ka yimid isbaaradan uu sheegayo halkee ka timid? Soo lama dhihin diyaaradda waxay u degi weysay batri la-aan iyo qaabkii lagu hagayay ayaa dib u dhacay, batri la-aan ku dhacay. Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay sugtaan doorashada kadib ay muxuu ahaye isbeddel si uu dhaco. Waxa uu yidhi siyaasiyiintan roolkooda waa inuu ahaadaa isbeddelka Jubbaland oo ay raadinayaan. Haddii uu xilliga dhammaado doorasho ayaa qabanaynaa, waa inay tartamaan, laakiin isbaaro inay gobolkaas dhigtaan oo ummadda gobolka lugooyaan wax micno ah oo ay sameynayso ma jirto, ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha cusub ee Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac uu tegi doono Garbaharey ayna diyaar u yihiin bulshada deegaanka. Sidaas ayuu daawada yiraahday. Hadalkiisa hadal micno badan soo kordhinayo uma arko ani ahaan, laakiin sidaasi ayuu yiri gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo. Arrinta Gedo waxay u muuqataa inay kasii dareyso. Wararka qaar waxay sheegayaan in maanta ay sidoo kale dooneyso dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo in mar kale ay tijaabiso inay xoog ku geyso dadka deegaanka raade maamulka cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe magaalada Garbaharey, maadaama qorshihii shalay uu sidaasi ku fashilmay. Arrintan Cabdulaahi Kulane ayaa ka hadlay oo inta badan ka hadlo arrimaha gobolka Gedo, isna muxuu ka yiri arrintan? Wuxuu yiri Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan golaha shacabka ayaa soo saaray qoraal adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka Gedo iyo jahwareer ee maamulka ka jira muddo 3 sano ah. Wuxuu sheegay Xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suurtagal ahayn in loo gacangeliyo Jubbaland. Nin kasta iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatan ku howlan in gobol weynaha Gedo ku dirqiyaan, ku jujuubaan ama tooda mutaxan u meeriyaan, waxaan leeyahay hayslugoynina. Wuxuu intaasi kusii daray in Jubbaland ay horey ugu guuldareysatay isku dayga ay wado hadda, isagoo sheegay in reer Gedo marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowlado shisheeye. Sina suurtagal uma aha umana noqon doonto in Gedo la maquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyadoo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland. Sidoo kale xadka ugu dheer la wadaaga Gedo wayna socon weyday, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdulaahi Kulane. Wahagaag daawada Laascaanood, sidaan soo sheegayba isha ayaan ku haynaa dhaqdhaqaaqa dagaalka socda. Wixii soo korna waan kula wadaagi doonaa, iyo ogolow inaan intaas kusoo afmaro wararkii ugu dambeeyey ee boggeena aad kala socoteen ee nabadii.